Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dalka Ruushka ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday goob lagu tababaraya ciidamada ka garab dagaalamaya militariga dalka Ukraine ee dhowaan loogu yeedhay ciidamada mutadawiciinta. Sidoo kale halkaa waxaa la sheegayaa khasaare aada u ba'an oo xasuuq ah inuu ka dhashay, iyadoo militariga dalka Ruushku uu duqaymo cir iyo dhul ahaa ku weeraray goobtaasi. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa caalamka baaq u dirtay una sheegtay dagaalka dalka Ukraine ka socda inay xaaladiisu aada u adkaatay, loona baahan yahay Ukraine in la badbaadiyo, iyadoo dalalka NATO ay ka leeyihiin shir deg dega xaaladda dalka Ukraine sii adkaatay, militariga dalka Ruushkana uu bilaabay burburinta goobaha dhaqaalaha ee dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta la hadlay baarlamaanka dalka Israa'iil, asagoo dhanka isgaarsiinta khadkaha kula hadlay, baarlamaankana kala qayb qaatay shir ay maanta ka lahayn xaaladda Ukraine, una sharaxay dagaalku halka uu marayo iyo xaaladda qaran ee ka jirta dalka Ukraine. Haddaynu u leexana dhanka iyo Etoobiya, dowladdegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay maanta ugu yaraan dhimasho 15 qof ah sida la sheegayo, iyadoo ciidanka Liyu Boolisku la sheegay dad rayid ah oo goob iskugu yimaaday ay ku shirayeen, sida la sheegayna la sheegay in oday dhaqameed lagu dooranayay ay ku xasuuqeen baa la yidhi dad rayid oo aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2022. Barnaamijkeena oo dhammaystiran waxaynu hayaa saaxiibkayso.
Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa dagaal culus iyo weliba duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushkuna waxay sheegeen inay burburiyeen bartilmaameedyo badan oo ay duqeeyeen, waxaana ciidamada dalka Ruushku ay saacadihii lasoo dhaafay gaadhayeen horumaro kala duwan, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imanaya. Waxaa gacanta ciidamada Ruushka galay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Ukraine iyo weliba xarumo lagu tababaro ciidamada. Waxay ciidamada Ruushku weerar culus ku qaadeen xarun lagu tababarayay ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalka dalkaasi Ukraine oo u badan dad ajaanib ah oo ka yimid daafaha dunida si ay u taageeraan ciidamada dalka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay dishay tobaneeyo calooshoodu shaqaystayaal ah, waa sida hadalka u dhigeen, kadib markii ay gantaallo ku weerareen xarun lagu tababarayay dadkaasi oo ku taala galbeedka waddanka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA. Major General Igor Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in in ka badan 100 askari oo Ukrainiyaan ah iyo weliba casho calooshoodu shaqaystayaal ajaanib ah in la dilay kadib markii gantaalka hawada sarreeya mara uu ku dhacay saldhigga Ukraine ee u dhow magaalada Ovruch ee gobolka Zhytomyr. Wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sheegtay in guud ahaanba la burburiyey saldhiggaasi, islamarkaana dad fara badan oo halkaasi loogu tababarayay inay duulaan kusoo qaadaan dalka Ruushka ciidamadiisa ku sugan dalkaasi Ukraine uu halkaasi ku baabi'iyey. Ruushka ayaa sheegtay guulo waaweyn oo uu ka gaadhay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa uu sheegay inay burburiyeen xarumo fara badan oo ay taasi ka mid tahay. Ciidamada dalka Ukraine ayay sheegeen inay ka dileen saraakiil sare oo dagaalka hogaaminaysay aagga caasimadda dalkaasi ee Kyiv, kadib markii dagaalo toos ah ay ku dhex mareen duleedka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Ukraine oo sheegashadaasi Ruushka beeninaya, balse waxaa lasoo tabinayaa in dagaalo culus ay weli ka socdaan duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, iyadoo ciidamada Ruushka ay gacantooda gashay magaalo muhiim ah, islamarkaana ay muddo dheer ku hareereysnaayeen. Waa Mariupol, waa magaalada dekada leh ee ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku sugan magaaladaasi Mariupol, iyadoo ciidamada dalkaasi Ukraine ay sheegeen inay kula dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Mariupol ciidamada Ruushka ee weerarka kusoo qaaday. Balse wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in magaalada guud ahaanba xilligan ay u muuqato mid gacantooda gashay ciidamada Ruushka.
Dowladda Ukraine ayaa goor hore sheegtay in ciidamada dalka Ruushka ay weerar culus kusoo qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay u baahan yihiin in gacan dheeraad ah laga siiyo duulaanka Ruushka ee sii xoogeysanaya. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo hadlay goor hore ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay xilligan soo qaadayaan weeraradii ugu cuslaa, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ayuu garab weydiistay. Inkasta oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid ka mid ah wadamada reer galbeedka oo si toosa uga qayb qaadanaysa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, iyadoo wadamada reer galbeedku ay iska gaabinayaan dagaalkaasi si aanu u noqonin dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa sida ay sheegeen gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer galbeedka oo sheegay haddii ay halkaasi gacan u qaadaan in uu dagaalkii saddexaad ee dunidu qarxi karayo, islamarkaana ay jiraan wadamo fara badan oo xilligan isgaabinaya oo hoosta ka taageeraya dalka Ruushka, oo haddii uu dagaalkaasi gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka noqdana si toosa u taageeraya Ruushka, islamarkaana halkaasi ay ka iman karayso dhibaato xooggan oo dunidu ay wajahdo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa baaq u diray dowladda Shiinaha inay kusoo biiraan wadamada reer galbeedka si ay u cambaareeyaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Ma jirto wax calaamada oo muujinaysa in Shiinuhu uu ku dhow yahay in uu taageero dalalka reer galbeedka, islamarkaana uu kasoo horjeesto saaxiibkiisii hore ee Ruushka. Beijing ayaa isku dayeysa inay ka fogaato khilaafka diblomaasiyadeed ee Ukraine, iyadoo dooratay in ay ka aamusto codbixinta Qaramada Midoobay ay ku cambaaraysay duulaanka Ruushka. Moscow ayaa weydiisatay Shiinaha qalab milatari oo lagu taageerayo duulaanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah oo soo xigtay warbaahinta Shiinaha. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Ruushku ay garab milatari weydiisatay Shiinaha, balse Shiinuhu aanu ilaa iyo hadda wax tallaabaa u qaadin dhankaasi, islamarkaana aanu go'aan ka gaadhin cidda uu sida dhabta u taageerayo, isagoo Shiinaha lagu xamanayo in guud ahaanba uu hoosta kala jiro duulaanka Ruushka. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dalkaasi Shiinaha duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, ayuu sheegay in guud ahaanba aanay taageeraynin in dad shacab ah ay ku dhintaan meel ka mid ah dunida, islamarkaana lagu qaado weeraro aan kala joogsi lahayn, balse waxa uu guud ahaanba diiday inuu cambaareeyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ruushku Ukraine, taasi oo loo macnaystay in uu Shiinuhu taageersan yahay dalkaasi Ruushka, balse uuna doonaynin inuu waayo saaxiibadiisa kale ee reer galbeedka. Haatan aan eegno Turkiga iyo faa'iidada ugu jirta dagaalka dalkaasi Ukraine. Taniyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii bishii February, xaalado badan ayaa kusoo kordhay dunida, waxaana ka mid ah isbeddelka ku dhacay xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Ukraine. Xukuumadda Ankara iyo Washington ayay sanadihii ugu dambeeyey u dhexaysay xurguf ku saabsan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay xakamaynta awoodda hubka ee Turkiga. Go'aanka uu Turkigu uga soo horjeestay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo dadaalka uu ugu jiro in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo hab diblomaasiyadeed ayaa sabab u noqday in Aqalka Cad uu u mahadceliyo xukuumadda Ankara. Khubaro dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegay inaysan wax lala yaabo noqonaynin haddii uu madaxweyne Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ay kulan yeeshaan inta uu socdo shirka NATO ee loo ballansan yahay isbuuca soo socda. Mowduucyada ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah sidii loo kordhin lahaa wadaxaajoodyada labada dal u dhexeeya iyo arrimaha ku saabsan diyaaradaha uu Turkigu doonayo ee noocoodu yahay F-16 iyo xiisadda ku gadaaman gantaalaha difaaca ee S-400. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.